Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaar sharafta leh, waa idin salaamay. Akhyaari, maanta waxaan ka hadli rabaa hablaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo maanta. Weligay gabadh Soomaaliyeed social media intaan soo dhigay macnaha wax qalada ama ceeba kama sheegin. Haddana ma rabo inaan qof gaara ataago, laakiin arrinkani wuxuu ka socdaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. War hablaha Soomaaliyeedow, adduunkan sharafaad ku leedihiin, hablaha iyagii baad tihiin, wanaagii karaa baan ini haynaa. Wax Ilaahay aad kaga fogaansana ha samaynin. Maxaa sababay? War imika waxaa aragsaa gabadh qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey, oo Ilaahay joog siiyey, oo Ilaahay lixdeedii lixaad u dhammaystiray, haddana social media intay soo gasho ama TikTokta intay soo gasho ayay sii jeesanaysaa. Subxaan Allah. War dabadan waxaa loogu talagalay in suuliga lagu tago bes, wax kaloo qabato adduunka ma jirto. Ilaahay wuxuu u sameeyey meel markaa daba waxba soo kordhin mayse. Hablow, sharaftiina walaal ha iibsanin. Quruxda Ilaahay uu ku siiyeyna ama karaamada Ilaahay uu ku siiyeyna walaal ha iska qaadine, dabadaadan qari. Anu walaalkaa baanahay, gabadhna si gaara uma soo dhigin, sawir gaarana ma soo dhigin. Waanadani waxay ku socotaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo waxaa samaysa. Walaal, qari jidhka Ilaahay ku siiyey, ha soo dhigin. Wuxuu Ilaahay kuu qoray mar walbaad cunaysaa, daba waxba kuu soo kordhin mayso, sharaf darro iyo aakhira seeg mooyaane. Asalaamu calaykum.